Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada. La iscafinayaa, soon baa bilaabanaya, soon baa bilaabanaya, waa la iscafinayaaye. Barnaamijyada waxa weeye leen kala yeelan doonaan, waa laga bixi doonaa. Soon baa bilowday, axibayaalow. Ya waa ini salaamayaa. Soo dhawaada, share garay. Wax badan kuma jiri karo, 5 minute, 10 minute baan rabaa inaan maaragtay wada sheekaysano, iscafino, kala tagno, insha Allah tabaaraka wa tacaala. Aad baan inii salaamayaa. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga ah. Aad baan inii salaamaya, waa ini jeclahay. Yaa walaalahayga, faamiligayga idinka waaye. Aad baan inii jeclahay. Ilaahay ini sharfo. Kugu arkeen hore kaasoo wacan, Ilaahu khayr inisi. Marka soo dhawaada walaalayaal. Wax badan kuma jiri rabo. Barnaamij baan hadda ka baxay oo YouTube-ka ku duuba, dhalinyaro ay ka hadlaysay, arrimo dhalinyaro ka hadlaysaa ku duubay. Ninkii raba barnaamijkaas inuu daawado, dhalinyaradaas maskaxdeeda iyo wax ay soo gudbiyeen iyo waxay ka hadleen, waa arrin aad iyo aad qiimo u leh, weliba dhalinyarada anfacaysa, weliba kuwan weli weli wax ku jirjiraan wax badan ka bedelaysa, oo meel walba joogaan, oo dhalinyaro ah oo abwaano leh oo wax walba leh baa ka hadlay, oo dhalinyarada weliba u sheegaya meel dhalinyaro ay leedahay oo dhalinyaradu isugu tagto. Marka waxaan codsanayaa oo aan leeyahay, ninkii raba inuu dhalinyarada ka mid noqdo ama dhalinyarada ku biiro ama fikradda fiican ay wadaan ka faa'iidaysto, isaguna wax ku darsado oo dhalinyaronimadiisa sida dhalintaas maskaxdooda kor ugu qaadeen iyo fikradda ay haayaan iyo waxa keenay inay sameeyaan arrimahaas, ninkii raba inuu daawado ama dhagaysto, waxaad ka heli kartaan YouTube-kayga. Hadhowna waan soo share garaynaa, YouTube-kaan soo dhigayaa. Ninkii raba inuu YouTube-kayga raacana, wuxuu ku jiraa page-kayga, wuxuu ku jiraa meeshan hadda aan ku jiro Facebooka ah. Marka arrintaasna waa inii sheegayaa. Ninkii rabo waaye inuu soo daawado. Idinkana waa idinka codsanaya inaad tagtaan oo subscribe ka saartaan. Intaas waa intaa. Waxa aan usoo galay ma aha inaan wax sheego, mana aha inaan maaragtay. Waan maqlayaa hadda dagaal baa socda. Dagaalkaas kolley markeedan ka hadli doonaa. Hadda ma rabo inaan ka hadlo. Anigana ma jecli wax igu soo noqnoqda iyo wax maaragtay aan hubin inaan la boodo. Marka taas intaasaan kaga baxaya dagaalkaas maanta socda. Waad is leedihiin Nadiifa amay war ka wadaa. Waxa u weyn oo aan usoo gala waxa weeye, soon baa berri Jimcada sida la rajaynayo inoo bilan doona. Wax badanna dee miidiyaha markaad ku jirto, qof baa hadalkaagu dhibaa, qof baa fikradaada dhibsada. Inkastoonan joojinayn oo barnaamijka YouTube-ka aan ka wado aan u bedeli doono qoysaska iyo arrimahaas aan kusoo kordhin doono. Qiso aniga igu dhacday, aniga Nadiif ahaan igu dhacday, oo aan ku wadana aan kusii dayn doono xagga YouTube-ka aan ka wadi doono. Barnaamijkaas wuu soconayaa, because soonka wax aan dembi kaasoo gaarayn, waxaan qofna ku dhibsanayn baa fiican inaad maaragtay aad geliso waqtiga, sababta bisha soon cibaado waaye. Anigu waxaan rabaa inaan cibaadaysto, waxaan rabaa inaan waalidkay u duceeyo, waxaan rabaa aniga nafteyda ma ogiyo in wax layga aqbalo. Marka siyaa iskuma wadi kartid. Haddaa dhahdo dad baan wacyigelinayaa, waxaa laga yaabaa qof baa wacyigelintaadaasu dhibaysaa oo arrintaa aad ka hadlayso dhibsanaya oo u arka inaad cadow ku tahay. Marka taasna xoogaa waxay ku gelinaysaa in maaragtay cibaadadaadii lagula qaybsado. Marka aniga dabeecad waxaan leeyahay ah, bisha soon wax maaragtay wacyigelina ama maaragtay guud kama hadlo, laakiin waxaan ka hadlayaa bay ugu bilaabeen. Waxaan ka hadlayaa barnaamij qiso ah oo aan waday oo socota inaan iyadana wado oon dhammaystiro ilaa intay ku dhammaato. Kuwo kale oo gabdho iisoo gudbisteen oo aan haayo iyagana inaan soo daayo. Wiilal iyagana qisooyin iisoo dhiibeen oon haayo inaan soo daayo. Wixii kale oo wanaagsan oo bishaasoon ku fiican oo laga hadli karana aan ka hadlo. Laakiin Facebook ma aha meeshaan kaga hadlayo, YouTube-kayga waay. YouTube-kaygaan kasii daynaa. 5 daqiiqa ka dhigaa, 10 daqiiqa ka dhigaa, 40 ka dhigaa, 30 ka dhigaa, intii aan rababa halkaasaan rabaa inaan ku duubo. Marka haddaad i weydaan wixii i xiiseynaya ama hadalkayga rabay ama i jeclaa ama rabay inay maaragtay warkayga helaan, halkaasaad iga helaysiin. Hadda waxaan idin kusoo galay oon inii sheegayo waxay tahay, horta qof kasta, haddaad mucaarad ahayd iyo haddaad muxaafid ahayd iyo haddaad dowlad goboleed ahayd iyo haddaad wax kale ahayd iyo haddaad wax kale aaminsanayd, wax kasta oo intaas aan ololaha ku jiray hadda intaan soonkan aanu la gaarin aada dhibsato, horta cafis baan dalbanayaa inaa iscafino. Aniguna waa ina cafinaya kii comment soo qoray.
Inkastoo aan aad u jeclahay oona aad u ammaanayo dadka igu xiran, inta badan mucaaradka xataa igu xiran aniga ima caayaan, sababta bilaayo lama sheego. Qof aan wax dad aan wax kuu dhiminna waxaasaad ii dhinteen lama dhaho. Aniga horta aad baan sharaf idin ku hayaa, aad baad maxay ahaytoy aad ii xurmaysaan oo ii sharaftaan. Sida aad ii sharaftaan oo ii jeceshin baana inii jeclahay. Ilaahayna saasaan idinka baryaa inuu inii jeclaado, sababta qofku waa inuu mahad celiyo. Waa hibo Ilaahay isiiyey in intaan media soo galo, dhalinyaro i jeclaato, barnaamijyo layla soo doonto, laysoo salaamo, maaragta comment fiican la ii qoro, wixii aan dhahay la ii share gareeyo. Waa hibo Ilaahay ku siiyo waay. Waxay ka mid tahay barwaaqada Ilaahay ku siiyey ka mid tahay, because barwaaqadu uu Alla ku siiyey lacag keliya maaha, barwaaqada uu Alla ku siiyey ilmo keliya maaha, barwaaqada uu Alla ku siiyey nin fiican oo ah hesha maaha iyo naag fiican oo ah hesha. Waxa weeye barwaaqada Alla ku siiyey ummaddaa Ilaahay hadday ku sharafto waa barwaaqo. Haddii ummaddaa Ilaahay hadalka aa dhahdo ay jeclaysato, waa barwaaqo Ilaahay. Haddii Ilaahay adiga ku sugo oo iimaankaaga sugo oo ku xasiliyo, waa barwaaqo Ilaahay. Waxaasoo dhan waa Ilaahay mahadiis, waana in lagu xamdiyo, waana in lagu shukriyo, waana in laga mahad celiyo. Ilaahaygii abuuraan u mahad celinaya oo i gaarsiiyey. Ilaahay maskaxdaas iyo caqligaas iyo talentigaas aan ummad kusoo hor fariisto waxaan ugu sheegona ii sahlayna waan u mahad celinaya, because anigu waxyaabaha aan soo daayo qof kama soo guuriyo, qofna iima qoro, anaa qororta, anaa maskaxdayda, bugna kama akriyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan soo fadhiistaa, maskaxdaydaasay ka yimaadaan. Weligay bug iyo qalin intaan qaata note ma qoran, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay idinka, marka waxaan ka codsanayaa, bil Rabadaan baa la galay, barnaamij waxaa jira saaxiibaday iyo dadka igu xiran Facebookgayga, waxaan idinka codsanayaa, barnaamij waxaa jira kaalmee walaalkaaga liita ah, afuri walaalkaaga liita ah oo aan wadno. Ninkii raba inuu igala qayb qaato oo barnaamijka igala qayb qaato wuu ila soo xiriiri karaa. Sadaqadaas halka dollar ma la celiyo. Sadaqadu waxa weye way wanaagsan tahay. Sadaqada ha isdhihin $1 iska dhaafe, santisiyaa la ururiyaa. Gaaladu waad aragteen markay fundraising urursanayaan, labada santi sadaqay u tahay. Waad aragteen suuqa markaad tagto, santiga kuu hara meel lagu ridaa jirta. Waxa weye santi santis lagu daray waa lacag. Marka aad rabto inaad sadaqa gudbisana, ma aha wax weyn inaad bixiso, waxaa yarbaa Ilaahay miisaanka aakhira ku weyneeya. Marka aynu dhinacan khayrka bisha Rabadaan khayrkaanu jeensanaynaa, ilaa marba waxbaa laga wacyigeliyaa ummadaada, marba waxbaa lagala hadlaa. Hadda waxaweye waa bil Rabadaan, si adigana cibaadadaadii, ilaa ma ogin, ma dhihi karo cibaadadeedu waa ay u fiicnaato, meel u gaarto. Marka taasna waa jirtaa. Idinkana waa idinka codsanaya inaa xagga igala socotaan insha Allah. Wixii xiiseynaya subscribe-ka ii saaraya, raba barnaamijkayga, kii aan rabin oo maaragtay fan ii arkaayay oo inta iska soo gelayo iska kay daadaawanayana, walaal aniguna waa ku jeclahay. Haddaad i dhibsanaysana caf iyo masaamaxaan ku leeyahay, caf iyo masaamax. Bishaan waxa weye waa bilii lays cafinayay, waa bishi khayrka laysu dardaarmayo. Qof kasta oo aniga halkaa wax iigu soo qoray ama hadalkiisa inkastoo yan badnaynba, waan in cafinaya. Qof kasta oo anigu marmar baa idin soo galaa iska keen canaantaa, marmar baan usoo galaayo la kaftamaa. Kaftanka nafkiisu waa dembi. Walaalayaal, hadday jirto waxaad iga dhibsateen ama ay jirto waxaa qalbiga iigu haysiin, cafiya masaamax baa in leeyahay. Barnaamijyadina ma joojin, laakiin dhinacaasay ka socdaan. Laakiin ma aha barnaamijyadan caadigaaye wadanka looga hadlo ma noqonayaan insha Allah. Nin kastoo fikrad haya waa soo dhaweynayaa, nin kastoo barnaamijyadaas aan wado igala qayb qaadana waa soo dhaweynayaa. Haddana barnaamijaan soo gelinayaa oo ii diyaarsan, kaas waa inaad daawataan. Dhalinyaradan weliba leeyahay daawada, idinku inay fiican yahay, waa dhalinyaro waxa barnaamijkan soo deysay. Anigu waa un ka qabtay le bis. Barnaamijkan dhalinyara iila timi. Qofka wixiisa ma jecli inaan sheegto. Anigu wixii aniga iga yimi baan dhahaa, anaa iska leh ama anaa ka hadlaya. Laakiin hadduu qof intuu ii soo waco idha walaal waxaanaan rabaa inaan ka hadlo, qofkaasaa iskale talada, qofkaasaa iskale fikradda, qofkaasaa iskale. Anigu waxaan u ahay un gudbiye. Marka dhalinyaraa la timi, iyagaas soo daayeen, sababta ku kaliftay, waxyaabaha ay u doorteen, waxa ay ka hadleenna waad ka helaysaa. Hadday ku anfacaan okay, hadday ku anficinna iyadana dhib male. Laakiin haddaad daawan karto ama u share garayn karto ama anigana subscribe-ka igu saacidi karto, waa codsi. Marka walaal waxaan leeyahay, kii i dhibsanaya haddeertaa ereyga aan leeyahay ee walaal YouTube-kayga tag, subscribe-ka ii saar, ii share garayga, dad baa dhibsada Oo qalbiga iska dhaha lacag bay rabtaa inay ku hesho, qalbiga iska dhaha waxay rabtaa inuu u kaco oo ay annagan lacag naga samayso. Kaa xataa i dhibsanayo cafis baa tahay, because irsaqa Ilaahay baa ii qoray. Haddii Alla u qorana, si kastoo aad dhahdo, meel kastoo aad u fadhiisato, si kastood ii xasado, ma joojin kartid. Aniguna Allah baan aaminsanahay, qadarkaan aaminsanahay, irsaqa Ilaahay isiiyaan aaminsanahay. Marka taas nafkeeda hadday qalbigaaga gashana, cafis baad iga tahay. Aniguna cafis baan idinka soo doontay. Bil Rabadaan baa la galay. Waxaan marka idinkula dardaarmayaa naftayda iyo naftiinaba, waxaan idinkula dardaarmayaa in inta aynu nool nahay aynu bal bishaan Rabadaan, Soomaali baynu nahay, xumaan kama fogaano. Bishaan Rabadaan dhalinyaradan weliba la hadlaya, because anigu aad baan dhalinyarada u jeclaa. Waxaan ogahay dhalinyarada inay yihiin kuwa nagu dhex lumay annagaan waaweyn oo aanu madaxii ka wareerinay oo qabiil gelinay, oo cunuga hadduu fakeri lahaa ama wax qaban lahaa ama xumaanta ka carari lahaa, guriga belo u fadhido, hooyada qabiil ka shaqaynayso, aabihii qabiil ka shaqaynayo, annaga aan ku ciyaarayno. Dhalinyaradaas waaye kuwa aan rabo inaan la hadlo. Dhalinyaro waxaan leeyahay, haddaad haysataa jaanis shabaabnimo ah, mar kale kuma soo marayo. Maalin walba meeshii ma joogaysid. Islaantaan ku ag fadhida ee hadda halkaa kaala hadlaysa, Nadiifo Qaran la dhaho, waabay da'daadoo kale joogtay, waabay da'daadoo kale joogtay, waabay dhalinyaro ahayd. Maantana waad aragtaa. Marka ogow, maanta meeshaad joogto caawa waagu hadduu kuu beryo ma joogaysid. Waa ka tagtay, waa ka gudubtay. Maskaxdaadu maantay sidii ay wuxu qabanaysay, caawa hadduu waagu kuu beryo uma qabanayso. Marka waxaan idinla dardaarmayaa oo naftayda iyo naftiinaba kula dardaarmaya, dhalinyaro qaar ahaan, dhalinyarada qaas ahaan, inta da'da yar qaas ahaan, gabdhaha qaas ahaan, inaad maaragtay intaa hadda fiican tahay waqtiga aa ka faa'iidaysataan. Waqtigaaguna berri aanu ku dacweynin, waqtigaagu berri xujo kugu noqonin, waqtigaagu berri lagugu cinqaabin, ee aad khayrka ka shaqayso, sadaqada baxsato, adigu Ilaahay barido, oo wixii dembi kaa dhacay, haddaad wax xun sheergaraysay, haddaad maalin qof cayday, haddaad maalin comment xun qortay, Ilaahay waa cafiye, Ilaahay waa qafuur raxiim, Ilaahay waa shadiidu ciqaab. Intaasba inaad intaad dhinacyada iska dhigto aad fiiriso, qof malaa'igii ma jiro, qof kasta qalad baa ka dhacaya, qof kasta qof buu ku xadgudbaya. Waxaa laga yaabaa adoo wanaag ka shaqeynaya inaad qof ku xadgudubto. Taas marka sidee uga badbaadi kartaa? Ilaahay weli inta nafta kugu jirto wuu kaa anfacaya, wuu kaa dembi dhaafaya. Qof dhibaa u geysatay, inuu isagu ku cafiyo ma ogiyi, Ilaahay kaama cafinayaan laynoo sheegay sidii diinta aan ku aragnay. Anigu marka haddaan jirto qof aa dhibsaday, haddaan cafis idinka dalbanaya. Haddaad xataa aadan dhahdo kuma cafinayo, ii soo qor, anaa ku soo raadinaya, anaa ku soo raacaya, anaa isku taraygaraynaya inaa sababta keentay inaadan cafinin aan dabagalo, oo qalad iyo sax wixii aan kaa galay aan kaa raaligeliyo. Ii soo qor haddaad xataa ka xun tahay inaad cafiso, ii soo qor, waan kaa codsanaya. Haddii kalena sida anigu kuu cafiyo ad ii cafisana waa khayr. Marka mar kasta wixii wanaagsan aynu isu dardaarano. Gabdhaha waxaan leeyahay, guryaheenna iyo ilmaheenna aynu khayrka la doonno. Naagti nin haysatoy, maxay haytoy, hadduu kugu xumaa iyo hadduu kuu fiicnaaba, bishaan ku diyaar garow inaad laba meelood ka hesho khayrka oo jannada ka hesho. Haddaad bannaanka uu kaa jiray oo aad cayrin jirta, soo dhawee. Rabadaankan afuri, ilaa sadaqaaba dad kale siinaysaa, afuri. Waa inuu helaa. Haddii ninkaagu aad u darayd marka hore, hadda bishaan Rabadaan waa inuu helaa wax wanaagsan oo qalbigiisa soo celiya. Wax wanaagsan waa inaad la timaado. Gabdhaha waa kula dardaarmaya, because waa ogahay niman badan oo dhib qabaan ogahay. Marka gabdhaha guryaha leh, war waa Ilaahay nimcaduu ku siiye waay. War wallaahi oo bilaahi, barnaamij aan soo wado oo aan duubi doono oon soonka ugu talagalay baa jira, oon ugu magac daray "Barwaaqada ma la dareemo inta la haysto". Barwaaqada inta la haysto lama dareemo, laakiin maalintay kaa daadato, siday rabtaba ha kaaga daadatee, maalintaasaad wallaahi dareemaysid. Barnaamijkaas waa soo wadaa, soonkan ugu talagalay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay niman iyo naago iyo dhalinyaraba, aynu khayrka isu dardaaranno, wanaagga aan ka wada shaqayno, aan iscafino. Walaalayaal, intaasaan rabay inaan la qaybsado. Cafiya masaamax baa iga tihiin. Ninkii raba inuu arko ama barnaamijyadeeda la socdo, barnaamijyadii xaggaasay ka baxayaan. Laakiin Facebook waa fidno, Facebook waa ka dhib badan yahay meelaha kale, because qof baa markaa soo gasho, hadduu rabo cay iska kaa dhibsanayo, iska kaa sinifsano, cay iska qoraya, adigiina marka waxbaad dhahaysaa. Sidaa darteedaan Facebooka Aan u joojiyaa anigu bisha Rabadaan ma soo galo. Haddii adduunka dhan soo rogmado, adduunka dhan hadday wax walbi dhacaan, ma soo galo, because anoo is ilaalinaya. Idinkana saasaa inla jeclahay, because khayrkaan jeclahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu markaan dhinto janno igeeyaan rabaa, mana ogi inaan galayay in kale. Marka taas marka maxaan ku heli karaa? Bal hadhow markaad maqashaan islaanti waa dhimatay, inaa iisoo duceysaan dhahdan, wallahi way iska qalbi fiicnaydo, islaan iska fiican bay ahayd. Marka aan iscafino, Ilaahay aan ka baqno, xumaantana aan ka tagno, walaalayaalow. Intaas ninkii raba inuu ila socdo, YouTube-kaad iga helaysa hadda ka dambe. Inta bisha Rabadaan lagu jiro Facebook igama arkaysid. Barnaamijkuna ma ahaanayo kii oo wacyigelinta. Marka qof kasta wacyigelintaydu dhibaysay, qof kasta u arkayay markaan wax ka hadlayo inaan meel ay ku janjeerto, qof kasta u arkayay inaan qolo duraayo, inaan meel u jeedo, caf iyo masaamax baa in leeyahay, caf iyo masaamax baa in leeyahay. Kii cafiska diidan ama cuqdad ku jirto, iisoo qor sababta, reasonkan kaa sugaya, anaa kusoo dabagelaya. Ilaa kulligiin Facebooka igu jirtiin, qofaan Facebook igu jirna inta ma soo galo. Marka commentiga ku qor, anigu kuma cafin. Marka anaa kusoo raadinaya, sidaan kuu raaligelinayo, sidaan kaaga codsanayo, sidaan kuugu imaan, adiga waa shaqo kuu taalmaa. Waa haddii dhib weyn oo aad qabto oo cafiskaas ah uu jiro. Haddii kalena waxaan ku leeyahay cafi iyo masaamax, adiguna isoo cafi, wanaaggana aan ka shaqayno, barnaamijka khayriyada aan ka qayb qaadano, waxa wanaagsan aan isu dardaarano. Intiina lifeka iisoo dirayso shacabka, gabar qalbi fiican wanaagsan baa tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryay shacabkoy in Ilaahay ku xafido. Aada hooyo qiimo badan baa tahay. Aada hooyooyin badan oo waxaa jira wanaagga jecel, hooyooyin badan oo waxaa jira xumaanta neceb, hooyooyin badan oo gabadhaas ka mid tahay oo markay arkaan qabiil ama dad xumaan ka shaqaynaya qiiroodaa jira, ilmeeyaa jira. Qof kastana qalbigiisu inta uu qoyan yahay buu ka turjumaa. Gabdho badan baa jira oo wanaagga jecel, kuwo badan baa jira oo iyaguna fiicnaan lahaa, laakiin xoogaa maaragtay gurigii dhib ka haysto. Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwiina nimanka haysta, ragga baariyiin Allah idinka dhigo. Hadduu kaa qaloocsanaana, waa bishii aad soo jiidan lahayd, waa bishii aad tusi lahayd kelmad wanaagsan, raxmad, jacayl. Wiilkow, adiguna waa bishii gabadha aad maaragtay u kaalmayn lahayd. Marka waa bil raxmo bishaan, wax walba shaydaanka waa la xiraa. Qalbigaaga marka waa inuu soo dabco, Ilaahayna aab baryada la badiyo. Haddii odaygu kaa xun yahay, Ilaahay u bari. Oday la-aan iyo maaragtay singalnimo iyo kelinimo ma fiicna. Dhalinyarada waxaan leeyahay, war guursada, guurku waa fiican yahay wallahi. Fakri aad ku jirtaad kaga baxaysaa, maxay ta cidlo aad kugu jirtaad kaga baxaysaa, khayr iyo barwaaqo iyo ubad baa kusoo gelaya haddii Alla ku siiyo. Haddii kalena guri qabow oo carfoon oo wehel leh oo baad gelaysaa. Marka waxaan dhihi dhalinyaro, idinkuna xumaantan iyo qurunkan iyo waxan iyo fidnadan baad ka raysanaysiin, guurka raadiye. Gabdhow, idinkuna wiilasha maxay ay tahay si wanaagsan ula dhaqma. Hooyooyinka nimanka haystowna raggiina u roonaada in leeyahay. Waa darajo Alla ku siiyey gabadha nin haysatoy. Hadduu kuu xun yahay, hadduu kuu fiican yahaba, waa ilmahaaga aabahood. Meel kuu dhaanta ama wax kuu bedelaya male. Hadduu kaa tagana, waxa weye waa ilmahaagiyo garabkoodi maqan yahay. Kolley ilmahaagaad ka dareema, adigana waa dareemaysaa. Marka inaa isu dulqaataan, inta badan guryaha dulqaad ku wadaan, inta badan maaragtay isu saburtaan, iscafisaan, waa idinkula dardaarmaya. Anigana naftayda waan la dardaarmayaa in Ilaahay isugo. Idinkuna iisoo duceeya, waa iniisoo duceyna, anigu waa inii duceeyaa, idinkana waan jeclahay inaa ii duceysaan in Ilaahay i xafido, ilmaha ila koriyo, Ilaahay barakeeyo, xumaanta Ilaahay iga cesho. Sababtaa qof lagu jiro ma ogid. Intii naas hadda iigu jirta qof lagu jiro Ilaahay baa og. Annaa waa inii ducaynaa, idinkuna ii duceeya. Waan ini jeclahay, idinkuna i jeclaada. Haddaan qaldamo, dee bini aadan baan ahay. Bini aadankana waa u samaysan yahay, maalina wuu qaldamaa, maalina wuu saxmaa. Malag ma nihin, nebi ma nihin, Ilaah ma nihin, bini aadan baan nahay. Waana dabeecad Ilaahay ku abuuray. Naftana shaydaan iyo shar baa la xiriira, laakiin waxaa muhiim ah markaad qaldantaba inaad soo noqoto. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaan ugu jeclahay ummadayda oo agtayda ugu qiimo badan qofka qalad markuu ka dhaco durbadiiba ii toobad keeno, qofka qalad markuu qof u geysto markiiba ka cafiya. Ummadda Islaamka oo dhan, ilaa maadaama qof media ku jirta ah, qof hadalkeeda meel kasta u gaaro aan ah, waxaan idinka codsanayaa caf iyo masaamax. Caf iyo masaamax baa iga tihin. Waxaad doonta, haddaad maalin qalbiga ugu qabatay, haddaad maalin hoos iga xamatay, haddaad maalin dhibsatay, aniga caf iyo masaamax baa iga tihiin. Idin waana inii soo ducaynaya, weliba qaybkaan idinku duceeya. Wallaahi aniga waxaad ii tihiin wehel baad ii tihiin, walaal baad ii tihiin, garab baa ii tihiin.
Waa inu ku faanaa, waa inu ku faanaa, been iniima sheegayo. Waana inii duceeyaa salaad kastoo aan tukado, waana duceeyaa: Ilaahayow, inta wanaagsan ee Soomaalida, Ilaahow Soomaalida hagaaji, Ilaahow qalbigooda isu keen, Ilaahow xumaanta ka reeb. Waana midda waxaan u malaynayaa Ilaahay uu igu keen qasbay inay taas tahay, because waa inii duceeyaa. Idinkana waa idinka codsanaya inaa iisoo duceysaan. Meel la gaarayo lama oga, xilliga ma la dhamaysanaa soonka, ma ka hor dhacayna. Haddaba maanta kuwa inala joogaan inala joogin, qolo maanta noolayd baa hadda caawa aan noolaanayn. Marka walaalayaalow, waa ini jeclahay, qalbigayga ku taaliin. Waxaan idinka codsanayaa isoo cafiya, iisoo duceeya. Anigu waa inisoo cafinaa, waa iniisoo duceynaa. Barnaamijyadeydana xaggaa la socda, waa barnaamijyo aada qiimo u leh, waa wax badan baad ka qalbigiina dareemi doonaa wax badan. Haddaad commenti qabto iisoo qor, haddaad wax igu soo kordhinayso iisoo qor. Intaasaan idinku soo galay. Waa anigoo ini jecel oo walaashii Nadiifa Qarana. Barnaamijka maanta aan duubayna kolley Facebook aan kusoo share garaynaya, markaa aragto sii gudbi. Dhalinyaro aada u dhegeyso barnaamijkaasu, dhalinyaradu u khuseeyaa, dhalinyaro kaluna ka yimi, ma aha fikrad Nadiifo ka timi, dhalinyaro ka yimi, dhalinyaro quseeyaa. Marka dhalinyaro, maskaxdiinu ha shaqayso, cibaadada badsada bishan Rabadaan, khayrka haddaa u degdegto, wanaagga haddaa ka shaqayso, wax kastoo xumaano a ku jirtay bal meel dhigo. Intaan waa 30 days, wax badan maaha. Hadday u badato waa 30 beri, haddii kalena waa 29. Intaa marka dulqaado, intaa haddaa xumaan qori jirto jooji, adoo Ilaahay ka baqaaya. Sababta Ilaahay markaad ka baqdo oo Ilaahay baa ku arka commentiga aad qorayso. Intiina hadda meesha ku jirta qof magaciisa ugu furan yahay ama la yaqaan waa yaryahay. Kulligii magacyo beenaa wadatiin, waa xaaraan. Commentiga aad qorayso waxaad is leedahay wejigaagi lama arko, magacaagii rasmigaha lama oga, lama arko, laakiin waxaad ilowday midka ku maamulaya inuu ku arko. Marka taa maskaxdaada ha kusoo dhacdo. War waa bil Rabadaan, waa bishi khayrka. Aniga magaca aan wato ma lihi, commentigan aan qorayo waxaan isleeyahay laguma garanayo, laakiin yaa i garanaya? Allah baa ii jeeda. Waana bishii khatarta ahayd. Marka bal intaa uga joogso, intaa uga joogso, sababta waa ognahay saddexdii nina dhagaxuu ku gadoomay. Nin walbiba markii dhagaxii godka ay galeen oo godkii ku xirmay, nin walbi wuxuu la yimi wuxuu maalin ku baalkayay. Wiil ka mid ahaa muxuu dhah? Ilaahayow, maalin aan macsi intaan damcay gabar inaan xoogo oon macsi u bareero, gabadhii markaan u tegay ay tiri: "Warniyo, Ilaahay ka baq, Ilaahay miyaadan ka baqayn oo adiga dartaa aan uga istaagay xumaanta aan samayn rabay? Ilaahu maanta dhagaxa iiga fayd." Waa looga fayda. Waa ogtihiin, kulligiin Muslim baa tihiin, kii aan diinta barana dheguhu ka maqlay. Marka bal uga joogso bishaan Rabadaan keliya inaad commenti xumaan kastoo yaacaysa haddaad aragto, belo kastoo la sheegaya haddaad aragto, bal bishaan Rabadaan keliya uga joogso inaad joojiso oo Allaha dartiis. Markaad damacdo inaad qorto, Allaha kugu soo dhaco. Wallaahi waa u baxsanaysaa, wallaahi meelaadan ogeyn bay kuu gelaysaa, ama ilmahay kuu geli, ama naftaaday geli, ama Ilaahay baa ummadaas hooyo aaba kaaga dhigi. Taasaan idinkula dardaarmaya, because khayrkaan jecla, khayrkaan inla jecla. Inaan sidan u sheekaysanayno aakhiro ugu sheekaysanaan jecla. Inaan sidan aynu hadda isu arkayno, intii jannada gashay saasay isu garanaysaa. Sidaa hadda aan dadka qaarkooda Facebooka igu jira markay soo galaan aan u garto, ilaa waan aqaanaa, way ila xiriiraan, saaxiib baan nahay, waa iswacnaa, waa iska warhaynaa. Markay soo galaan waan garanaya, hebel baa ku jira, heblaayaa ku jirtaan dhihi. Sidan oo kale aakhiro ninkii Ilaahay u nimceeyo uu u garanaya. Aniga marka haddii aynu janno gallo, ilaa ma ogina Ilaahay uu janno inagu irsaaqo oo meesha isugu nimaan, wallaahi waa nadiifo. Aniguna markaasaan ku garana, wallahi waa hebel, waa wiilkii berigii. Marka Ilaahay wuu istusaa inta wanaagsan, inta xunna way istusaa. Marka walaalayaal, khayrkaa inla jeclahay, cafiya masaamax. YouTube-ka igala socda, subscribe-ka saara. Dees intaasaan idin kusoo galay. Waana walaash waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum. Share gareeyana barnaamijka, ummadda kale ha aragto, ha isoo cafisee.